بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadka isku sheegayno. Waxaannu soo haynay kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin. Waxaannu maraynay juskii saddexaad, baabkii 86aad, baabulwafaa'i bilcahdi wa injaazi alwacdi. Baabkani wuxuu ka hadlayaa cahdiga iyo ballanta oo la oofiyo iyo wixii lagu ballamo oo la meel mariyo. Qaala Allaahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa awfuu bilcahdi, oofiya cahdiga iyo ballanta oofiya, maxaa yeelay ina alcahda, ballanta, kaana wuxuu ahaaday mas'uulan mid la weydiiya. Ilaahay subxaana wa tacaala Suuratu Israa aayadda 34aad ayuu ku yidhi: cahdiga oofiya. Cahdiga wuxuu kulansadaa cuxuud, waayahay, yashmilu alcuxuud baa la yidhahdaa. Cuxuudda oo dhan ayuu kulminayaa cahdiga iyo waxyaalaha mawaahiiqda ah iyo waxyaalaha lagu ballamo iyo cuquudda, waxyaalaha meel la isla dhigo. Cahdigaasi waxaa la yidhahdaa kaana mas'uulan, ay mas'uulan can wafaa'ihi. Waxaa la isweydiinayaa ballantaasi oofinteedii, waa la isweydiinayaa bilcahdi wa xifaadihi calayhi, ballantaas in la oofiyo oo maxaan ku rahdaa la ilaaliyo, inaan maxaan ku rahdaa la faafinin, wa cadami tadyiicihi, wixii lagu ballamana inaan la dayicin. Qaala Allaahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa awfuu bicahdi illaahi, Ilaahay cahdigiisa iyo ballantiisa oofiya, idaa caahadtum, markii aad ballantaan. Waa Suuratu Naxli aayadda 91aad. Bicahdi illaahi, Ilaahay cahdigiisa oofiya, bimaa cahada ilaykum min takaaliifin, wixii Ilaahay uu idinkula ballamay oo takaaliifta oofiya. Macnaha walwafaa'u bicahdihi alcubuudiyatu lahu waxdah. Takaaliifta waxaa laga wadaa in la oofiyo cahdiga Ilaahay, in la caabudo keligiisa oo aan waxba lala caabudin. Ilaahay aayad kalena wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay iyo nebigiisa rumeeyayow, iimaanka dhabta laga helayow, awfuu oofiya, bilcuquudi, ballamada oofiya ayuu Ilaahay yidhi. Suuratulmaa'ida aayadda koowaad waaye. Alcuquudu, cuquuddu waxaa la yidhahdaa yatanaawalu bicumuumihi cahd cuhuudullaahi fi lqur'aani. Waxa waaye cuquudda waxa waaye waa caam waaye, waxa waaye cuhuudda Ilaahay oo Qur'aanka uu dadka kula ballamay. Cuquuddana waxay allatii tajri fi lxayaati bayna annaasi, waxyaalaha cuquudda dadka dhexdooda dhex marta, dadka dhexdooda waxa waaye alcuquudu allatii tajri fi lxayaati bayna annaasi, waxyaalaha dadka dhexdooda dhex mara ayaa la yidhaha cuquudda. Ilaahay aayad kalena wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay nabigiis rumeeyeyow, lima taquuluuna, maxaad ugu hadlaysaan, maa laa tafcaluuna, waxaydan samaynaynin. Kabura, waxaa weynaaday, maqtan, cara ayaa weynaatay, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, an taquuluu, inaad tidhaahdaan, maa laa tafcaluuna, waxaydan samaynaynin. Marka Suuratu Safa aayadda labaad ilaa aayadda saddexaad buu Ilaahay ku yidhi: kabura maqtan, cara ayaa weynaatay, macnaha caduma bacdan bacdan shadiidan bugdan shadiida, cara ayaa weynaatay, waxa waaye aad u daran, an taquuluu maa laa tafcaluun, inaad ku hadashaan waxaydan samaynayn. Aayaddaani waxaa ku jira waciid ama goodi daran ayaa ku jira liman yukhaalifu ficlahu qowlahu, qofkii wuxuu ku hadlaayay iyo ficilkiisa isdaba maraan ayaa loogu goodiyey aayaddaani. Xadiiska koowaad, wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: aayatulmunaafiqi, munaafiqa calaamadihiisa.
Halaahatun, saddex waaye. Idaa xaddatha, markuu sheekaynaayo, kadaba, been ayuu sheegayaa. Wa idaa wacada, marku uu ballan qaadana, akhlafa, wuu guub yeelayaa. Wa ida tumina, haddii la aaminana, khaana, wuu khiyaanaynayaa. Muttafaqun calayhi. Zaada fii riwaayatin limuslimin, Imaamu Muslim riwaayadiisa wuxuu ku siyaadiyey: wa in saama, qofkaani tilmaamaha leh hadduu rabo ha soomo, wa sallaa, haba dukado, wa zacama, haba ku andacoodo, ha sheegto, annahu muslimun, inuu qof muslim yahay hadduu rabo ha sheegtee, waa munaafiq waay. Marka xadiiskani sharxiisii waxaan ku soo qaadanay waxa waaye baabul amri biadaa'i alamaanati ayaan ku soo qaadanay. Xadiiska labaad, wa can Cabdillaahi ibni Camr ibni Caasin radia allaahu canhumaa anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay, qaala, wuxuu yidhi: arbacun, afar, man kunna fiihi, qofkii ay ku sugnaadaan, kaana, wuxuu ahaanayaa, munaafiqan khaalisan, munaafiq barax la ayuu noqonayaa. Waman kaana fiihi, qofkii ay ku sugnaato, khaslatun, qayb oo minhunna, calaamadahaasi ka mid ah, kaanat fiihi, waxaa u sugnaanaysa, waxaa ku sugnaanaysa, khaslatun, qayb oo min annifaaqi, munaafiqnimada qayb ka mid ayaa ku jirta, xataa yadacahaa, ilaa uu iskaga tago. Maxay tahay taasi? Idaa tumina khaana, haddiiba la aamino dadkuu khiyaanaya. Marka waa khaa'in, calaamatulmunaafiq waay. Wa idaa xaddatha kadaba, hadduu dad u sheekaynayana been buu ku sheekaynayaa, beenlowna calaamatulmunaafiq waay. Wa idaa caahada khadara, hadduu ballan galana wuu ku baxayaa, waxa waaye ballan burin badan yahay, calaamatu nifaaq waay. Wa idaa khaasama, hadduu qof kale la doodana, fajara, wuu dallaacinayaayo, waddadii loogu talagalay jidkeedii ayuu dhaafayaa. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskan Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu calaamaati almunaafiqi ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslimna wuxuu ku soo qaatay baabu bayaani khisaali almunaafiqi ayuu ku soo qaatay. Qofkii marka laga helo wuxuu ahaanayaa bil munaafiqan khaalisan. Munaafiq waxaa la yidhahdaa, almunaafiqu, munaafiq sidiisaba waxaa laga wadaa man yadmiru alkufra, qof gaalnimo qarsanaya, wa yatadaaharu bilislaami, islaamkana muujisanaya ayaa la yidhaahdaa munaafiq. Wa huwa waxa waaye sayi'u lbaatini xusnu daahiri baa la yidhahdaa. Munaafiq haddaad rabto inaad ogaato, waa midka gudihiisa iyo uurkiisa waxaa ku jirana ay xun yihiin, daahirkiisana uu wanaagsan yahay baa la yidhahdaa. Waxaa kaloo xadiiska aan ka qaadanaynaa alkhislatu, waxa waaye khisladan la sheegaayo waxa waaye alkhildatu wasifatu almuta'asila waaye, waa khuluq ama tilmaan oo qofka ku asalowday la yidhahdaa. Waxa waaye khislada qofka waa ku sugantaha laleeyahay, waa waxa qofka ku asalowday, asal ahaan ay u gashay ayaa la yidhahdaa. Macnaha laftiisa ayay ku jirtaa waay calaamadaasi. Idaa wacada akhlafa wa idaa caahada hadara. Hadriga waxaa la yidhahdaa naqada mantaqas waaye mattafaqa calayhi, wixii lagu heshiiyey ayuu burinayaa. Wa facala khilaafahu, waxaa khilaafkooda daba marana wuu samaynayaa. Wa idaa khaasama fajara, hadduu doodana faajirnimo ayuu samaynayaa. Waayahay baaliqun fi lkhusuumati wa fi lmayli can alxaqi, wuxuu ku xeeldheeraanayaa doodda ayuu ku xeeldheeraanayaa, doodda xaddii loogu talagalay wuu dhaafinayaa oo aad buu ugu xeeldheeraanayaa. Markaasaa markuu ku xeeldheeraadana waxa waaye xaqiina wuu ka leexanayaa, faajir waaye. Macnaha infajara waxa waaye biyaha markii waddadoodii ay ka baxaan oo ay dilaacaan oo waddo kala jeexdaan ayaa infijaar la yidhaahdaa. Marka waxa waaye waddadii xaqi ayuu ka leexanayaa, baatil ayuu u leexanayaa waay markuu murmayo, calaamatulmunaafiq waaye. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa, xadiiskii hore unbuu la mid yahay. Munaafiqa saddex khisaal ayaa lagu sheegay xadiiskani. Xadiiskii hore kanna waxaa lagu sheegay afar arrimood baa lagu sheegay.
Walaa munaafaatun baynahumaa, iskamana hor imaanayaan. Mid hadduu saddex sheegay, midka kalena uu afar sheegay, iskama hor imaanayaan. Maxaa yeele? Lianna mafhuumu alcadadi laa yufiidu alxasra walaysa xuja. Sideedaba tiro haddii la sheego, tirada, maxaan ku idhahdaa, haddiiba tiraba la sheego, tiradaasi mafhuum male, waxba lagama fahmaayo. Macnaha lagama fahmaayo waxaan inay xasri yihiinoo saddexdan uu kusoo kooban yahay mise afartan ay kusoo kooban tahay. Macnaha lagama fahmaayo oo lagama faa'iidaysanayo, xujana lagama dhiganayo. Macnaha tirada haddii la sheego, tirada xasri ma faa'iidayso, xujana lagama dhigto. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa al akhlaaqu alfaadila wathiiqatun silatu biliimaani. Waxaa la yidhahdaa akhlaaqda wan wanaagsan waxaa ka dhexeeya xiriir weyn ayaa ka dhexeeya iimaanka. Akhlaaq wanaagsan iyo iimaanka xiriirka ka dhexeeya waa xiriir aad u xoog badan waaye. Xadiiska waxaa kaloo laga qaadanayaa nifaaqana waa khisa oo fi tabci, waxa waaye wax xun oo qofka ku dabacaysan waaye, dabeecad xun waaye munaafiqnimada. Qofka inuu wuxuu qalbigiisa ku haayo, wuxuu ku hadlaayo, wuxuu qalbigiisa ku hayo, wuxuu muujisanayo, wuxuu qarinaya ay kala duwan yihiin waay. Wa yu'addii ila adarari bilfardi waalmujtamaci. Calaamadda xun, dabeecaddan xun oo munaafiqnimada ah, waxa waaye qofka laga helaaye waxay gaarsiinaysaa dadka kale dhibaato, qofkana munaafiqana dhibaato ayay u horseedaysaa. Addararu bilfardi, qof kasta oo munaafiqnimo laga helayna dhibaato ayay u keenaysaa, bulshadii qofkaas uu ku nool yahayna dhibaatay u keenaysaa. Munaafiqnimo wax la yidhaahdo oo aan ficnayn ayaa bulshadii baranaysa. Xadiiska saddexaad, wa can Jaabirin radia allahu canhu qaal, qaala rasuulullahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: low qad jaa'a maalu lbaxrayni, haddii low haddii qad jaa'a uu yimaado maalulbaxrayni, xagga iyo Baxrayn xoolihii aan ka sugaynay hadduu yimaado, actaytuka, waan ku siinayaa, haakadaa wahaakadaa wahaakadaa buu rasuulka, intaan iyo intaan iyo intaan ayaan ku siinayaa buu yidhi. Falam yaji, ma imaanin, maalulbaxrayni, maalkii xagga iyo Baxrayn laga sugaayey ma imaanin, xataa qubida annabiyu sala allahu calayhi wasalama, ilaa rasuulka uu ka geeriyoodo. Falamaa jaa'a maalu lbaxrayni, maalkii xagga iyo Baxrayn laga sugaayey markuu yimid, amara Abubakrin radia allaahu canhu, Abubakar ayaa wuxuu amray waxa waaye in la naadiyo oo waxa waaye ogeysiis la yidhaahdo. Fanaadaa, wuu dhawaaqay, ogeysiis buu soo jeediyey. Wuxuu yidhi Abubakar: man kaana lahu cinda rasuulillahi sala allahu calayhi wasalama ciddatun, qofkii rasuulka agtiisa ay u taallay cidda ballanqaad, mise ow daynun, mise uu rasuulka uu deyn uu ku lahaa, falya'tiinaa, ha noo yimaado oo deyntiisa ayaan siinaynaa iyo ballanqaadkiisii wuxuu rasuulka u ballanqaaday ayaan siinaynaaye. Fa ataytuhu, waan u imid. Wa qultu, waxaan ku dhahay, lahu, Abubakar waxaan ku dhahay: ina annabiya sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay, qaala lii, aniga wuxuu igu yidhi, kadaa wa kadaa, sidaan iyo sidaan ayuu igu yidhi. Fa xathaa lii jatha, fa xathaa, wuu jilba dhugsaday, macnaha jilbaha ayuu ku fadhiistay. Fa xathaa, wuu cantoobay dheh, macnaha waxyaalaha markii meesha yaalla, raashinka iyo wixii meesha yaallo, wixii marka gacmahaaga aad la gashaa la yidhahdaa. Fa xathaa lii, wuxuu ii cantoobay, xathatan, waxa waaye xafyatan, cantoobyo xoogaho ayuu iisoo cantoobay. Waayahay, facadtuhaa, waan tiriyey wixii ii soo cantoobay, lacagtii intuu saas oo gacanta u geliyey ay ii soo cantoobay baa hortayda ayuu soo dhigay, markaasaa waan tiriyey. Fa idan hiya, wixii uu soo cantoobay waxay noqotay 500, 500 oo lacagtii waqtigaas ay ku dhaqmaayeen oo 500 oo shilina ama 500 oo dirhama ayay noqotay. Fa qaala lii, wuxuu igu yidhi marka: khud mithluhumaa, intaani aan ku soo cantoobay in lamida qaado. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskan Imaam Albukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu man takafala min mayitin daynan ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslimna baabu maa su'ila rasuul lahi sala allahu alayhi wasalama shay-an qad faqaala laa ayuu ku soo qaatay.
Marka rasuulkeenu wuxuu yidhi hadduu maal Baxrayn inoo yimaado, actaytuka haakada wahaakada wahaakada. Waxa waaye tikraarkaani waxaan lagu celcelinaya, haakadaadan lagu celcelinayo waa kinaayo waay, waa sarbeeb waay. Maxaa la sarbeebayaa? Can kayfiyati alakhdi halaathan, macnaha qaabka wax loo soo qaadayo kayfiyada oo saddex jeer ayaa sarbeebto ay tahay, saddex jeer oo intaan oo intaan oo intaanan ku siin lahaa buu yidhi. Wa fii riwaayatin lilbukhaariyi ziyaadatun, ziyaado ayaa ku jirta riwaayada Imaam Bukhaari, ziyaado ayaa la socota. Maxay tahay? Fa basata yadayhi, labadiisii gacmood ayuu fidiyey, halaatha maraatin, saddex jeer. Waayahay, qabada macnaha qubida, maalkii la sugaayey ma imaanin xataa qubida, ilaa rasuulka uu laga qabdoodo, macnaha xataa tuwufiya, ilaa uu rasuulka ka geeriyoodo. Amara Abubakrin, marka Abubakar markii maalkii Baxrayn yimid, Abubakar wuu amray, wuu qayliyey. Maxaa marka muxuu amray? Bacda an tawalla alkhilaafa waay, markii madaxtinimada uu la wareegay waay. Markaasaa wuxuu yidhi qofkii rasuulka wax u ballanqaaday mise rasuulka deen ku lahaayow ha noo yimaado. Markaan u imid baan u sheegay, markaasuu ii cantoobay. Markaasaan facadtahu, waan tiriyey buu yidhi, wixii ayaan tiriyey buu yidhi, waan tiriyey. Markaan tiriyey marka wixii la ii cantoobay ayaan tiriyey buu yidhi. Waxa waaye ciddatun waxaa laga wadaa masdarun wacda, waxa waaye xudifat, waxaa la xadfay faa'uhu, fa'dii xarafkii hore ayaa la xadfay. Wa cuwida canha ha'an, ha ayaa lagu bedelay fii aakhirihi, aakhirka ayaa ha looga dhigay cuddada. Maxaan ku raha? Facudtu, waan tiriyey, fa'dii ayaa la gooyey, ta'baa hoos looga kabay, macnaha shay-un wacada bihi. Fa xahaa lii xafyatan, wuu ii soo cantoobay, ee macnaha carada, carafa lahu min almaali, garafa lahu min almaali, xoolihii ayuu ii soo cantoobay. Waxa waaye maal fara badan ayuu ii soo cantoobay waaye, biyadihi, gacantiisa. Wa jamaca waay, wa jamcu xafyatin waxa waaye xuthyaat ayaa lagu jamciyaa, xafyaat ayaa lagu jamciyaa. Marka xadiiskani marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa fadliga Abubakar Sidiiq radia allaahu canhu ayaan ka qaadanaynaa fadliga uu lahaa. Waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa wafaa'uhu limaa wacada bihi rasuul sala allahu calayhi wasalama, oofinta uu oofinayey wuxuu rasuulka ballanqaaday sala allahu calayhi wasalama, oofintuu oofinayay ayuu fadligaasi uu ku yeeshay. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa mubaadaratu sadiiqi radia allaahu canhu ilaa ictaa'i Jaabirin radia allaahu canhu min almaali ictimaadan calaa qowli Jaabirin wa tasdiiqan lahu. Waxaa la yidhaahdaa Abubakar Sidiiq dhaqsashada uu ku dhaqsanaayo in uu siiyo Jaabir radiallaahu canhu maalka uu siinaayo, wuxuu ictimaaday hadalka Jaabir keligiis ayuu ictimaaday, ayuu isku haleeyey, waana rumaystay. Maxaa yeelay Jaabir ibnu Cabdillaahi wuxuu ku ogaa limaa yaclamu canhu min alwaraci, xalaal miirad buu ku ogaa, saas darteedii ayuu warkiisa u oggolaaday. Mise oo actaa'u bacda an aqaamahu albayina, wuu siiyey. Riwaayada kale waxaa kaloo laga fahmi karaa xadiiska inuu xoolahani markuu siinayay, markuu xujo iyo caddayn uu u keenay oo markhaatiyaal u keensaday ayaa la siiyey. Taasna way dhici kartaa waaye. Baabkii 87aad, baabu lmuxaafadati calaa maa actaadahu min alkhayri. Waxa waaye baabkan wuxuu ka hadlayaa in la ilaaliyo waxyaalihii qofka uu ka caada yeeshay oo khayrkaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina Allaha alle laa yugayiru, ma bedelo, maa biqawmin, dad waxay ku sugan yihiin Ilaahay ma bedelo, xataa yugayiruu, ilaa ay beddelaan, maa bianfusihim, naftooda waxaa ku jira. Suuratu Racdi, aayadda 11aad waaye. Ina Allaha laa yugayiru maa biqawmin, macnaha qoom waxay ku sugan yihiin, maa bihim, dadku waxay ku sugan yihiin Ilaahay ma bedelo oo khayr ah ama shar ah, Ilaahay kama dulqaado, xataa yugayiruu, ilaa ay beddelaan, maa bianfusihim, waxaa naftooda ku jira oo xaaladihii wanaagsaneed ay ku jireen mise xaaladii xumeed ay ku jireen oo iska beddelaan. Markaasunbaa ayagana isbeddel lagu samaynaya. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaa takuunuu, ha ahaanina dadow, kallatii, haweenaydii oo kale ha noqonina.
Haweenaydaasoo naqadad burisay oo furfurtay ghaslahaa liilinkeedii min bacdi quwatin, markii ay xoojisay oo si fiican u adkaysay ay burisay, ankaathan burin oo furfurtay. Islaan doqona waxaa la yidhi Maka joogtay ayaa lagu miithaalinayaa, oo subaxii waxay taxaysaa xarig, markay dhammayso subaxiina galabtiina way furfuraysay. Taas oo kale ha noqonina buu yidhi Suuratu Naxli aayadda 92aad. Macnaha walaa takunuu kalatii naqadat, midda maxaan ku rahda oo kale ha noqonin, naqadad fashaadisay oo burisay. Waxa waaye naqadat ghaslaha min bacdi quwatin, markii ay xoojisay ka bacdi, min bacdi ibraami, markii ay maxaan ku rahda ay adkaysay oo ay sugtay kadib, waxa waaye ha yeelina saas taa oo ay burburisay waxeeda ay furfurtay oo kale ha yeelinina, saas ayaa lagu yidhi. Marka waxaa la yidhaha ankaathka, ankaathka waa jamac waay, jamcu nakfin waxa waaye ballanburinta markii la jamciyo mufradkeeda nakfi baa la yidhahdaa, markii la jamciyana ankaath baa lagu jamciyaa. Wa huwa alcazlu almanquudu ayaa la yidhahdaa, wixii la buriyo oo la furo ayaa la yidhaahdaa, waxa waaye la baabi'iyo. Ilaahay subxaana wa tacaala aayad kalena wuxuu ku yidhi: walaa yakuunuu, yaysan ahaanin dadka, kaaladiina kuwii oo kale yaysan noqonin, uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, min qablu, hadda ka hor dadka idinka horeeyey oo kitaab la siiyey kuwii siday noqdeen oo kale ha noqonina. Oo fataala waxaa ku dheeraaday calayhim korkooda al amadu, zamankii ayaa ku dheeraaday. Markaasaa faqasad quluubuhum, quluubtooda ayaa qallashay. Marka waxa waaye aayadda Suuratulxadiid aayadda 16aad waaye. Kuwaasi ha noqonina, walaa takunuu kaaladiina uutuu lkitaab, kuwa kitaabka la sii waayo alyahuudu waannasaara, waa yahuud iyo nasaaro waay. Kuwaas oo kale hadda ka hor kitaab la siiyey siday noqdeen oo kale ha noqonina. Fataala calayhim alamadu, zamankii ayaa ku dheeraaday waay. Fataala calayhim alamadu, amadkii waxaa laga wadaa alajalu, wakhtigii ayaa ku dheeraaday oo zamaankii ayaa ku dheeraaday, kala go' baa ku dhacay. Faqasad quluubuhum, quluubtooda ayaa qallashay. Maaluu waxa waaye waxay u leexdeen maadaama quluubtoodii ay qallashay, maaluu ilaa shahawaati dunyaa, adduunye shahawaadkeedii iyo birbirkeedii ayay u leexdeen. Waxa waaye wa acraduu can illaahi, ilaahayna way iskaga jeesadeen. Kuwaas oo kale ha noqonina. Ilaahay aayad kalena wuxuu ku yidhi: falamaa racawhaa, famaa racawhaa, ma aysan ilaalinin, xaqa ricaayatihaa, ilaalintii dhabta ah ma aysan ilaalinin. Saas ayuu Ilaahay ku yidhi. Marka Suuratulxadiid ayuu Ilaahay ku yidhi. Marka xadiiska koowaad marka, wa can Cabdillaahi ibni Camr ibni Caasin radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: qaala lii rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka ayaa wuxuu igu yidhi: yaa Cabdallaahi, Cabdullaahi ibnu Camr ibni Caasow, laa takun mithla fulaanin, hebel oo kale ha noqonin. Kaana wuxuu ahaa yaquumu kii istaaga alleyla, habeen ayuu istaagi jiray, salaatuleyl buu u qumi jiray. Fa taraka qiyaama alleyli, qiyaama leylkiina wuu iskaga tegay. Hebel oo kale ha noqonin. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu maa yakrahu min tarki qiyaami alleyli ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslimna wuxuu ku soo qaatay baabu nahyi can sawmi dahri liman taduru bihi aw quwatun bihi xaqa. Marka xadiiskani waxa waaye hebel oo kale ha noqonin baa layidhi. Kaana yaquumu lleyl, kaana yaquumu lleyla, habeenka ayuu istaagi jiray. Macnaha yusalli salaata tahajud, salaada lagu magacaabo salaatu tahajudka ah oo hurdada laga soo kaco intaan salaada subax la gaarin la dukado ayuu dukan jiray. Markii dambena uu iska daayay. Hebel oo kale ha noqonin. Marka xadiiska marka waxaan ka qaadanaynaa fadlu mudaawamati cala alcamali, in ay maxaan ku rahdaa camalka qofka uu samaynayo in uu daa'imo fadliga uu ka helaayo, wa in qalla, haba yaraadee camalkaasi, hadduu raba ha yaraadee, wixii aad bilowdo in aad daa'imto ayaa xadiiska laga qaadanayaa. Waxaa kaloo xadiiska qaadanaynaa tarku maa ictaadahu alinsaan min cibaadatin aw camalin saalix Daliilun calaa cadami aliktihaari biataacati wa inshigaali alqalbi can illaahi tacaala. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa qofka wuxuu ka caado yeeshay oo cibaadooyinka uu ka caado yeeshay hadduu ka tago, mise camalka saalixa uu samaysan jiray hadduu ka tago, waxay daliil u tahay in aysan wixiisa badnaanayn, taacadiisa inaysan badnayn. Waxa waaye inuu qalbigiisa uu ku mashquulayo oo ka mashquulayo Ilaahay subxaana wa tacaala, uu ka mashquulayo wax kale uu ku mashquulayo ayaa xadiiska laga qaadanayaa. Baabkii 88aad, baabu istixbaabi tayibi alkalaami wa talaaqati alwajhi cinda alliqaa'i. Baabkan wuxuu ka hadlayaa waxaa sunno ah hadalka wanaagsan iyo wejiga oo furfuran. Qofka marka aad la kulmayso inaad hadal wanaagsanna aad kula hadasho, wejigana aad u furfurto. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: "Wakhfid, raarici, janaaxaka, garabkaaga, lilmu'miniina, mu'miniinta garabkaaga u raarici," oo waxa waaye u dabacsanaa waay. Ilaahay subxaana wa tacaala Suuratu Alxajri aayadda 88aad buu Ilaahay ku yidhi: "Wakhfid janaaxaka," garabkaaga raarici, macnaha tawaaduc waay, u tawaaduc. "Wa alin janaaxaka," garabkaagana raarici oo dadka u tawaaduc oo ha iska weynaysiinin waay. Ilaahay aayad kalena wuxuu ku yidhi: "Walow kunta," haddii aad ahaan lahayd, Nabi Muxamedow, "fadan," mid akhlaaq xun haddaad ahaan lahayd, "khaliida alqalbi," qalbigiisana uu kakan yahay, qalbiga ka engegay haddaad ahaan lahayd, "lanfaduu min xawlika," dadka way kaa kala tegi lahaayeen. Suuratu Aalu Cimraan aayadda 159aad buu ku yidhi Ilaahay: "Walow kunta fadan," haddii aad ahaan lahayd fadan sayi'u lkhuluq waay, haddii aad ahaan lahayd mid akhlaaq xun haddaad ahaan lahayd, khaliida alqalbi, qalbigiisana qara weyn yahay oo macnaha qaasil qalbi, qalbigiisa engegan yahay haddii aad ahaan lahayd, lanfaduu min xawlika, macnaha lanafaruu waaye watafaraquu, waana lagaa kala tegi lahaa, waana lagaa kala yaaci lahaa, wax kula joogana ma aragteen haddaad saas ahaan lahayd. Xadiiska koobaad, wa can Cadiyi bni Xaatimin radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: "Ittaqu nnaara," war naarta iska jira oo iska ilaaliya, "walow bishiqi tamrati," walow timir gabalkeedaba, gabal ka midaba aad sadaqaysateen aad iskaga ilaaliseen, war naarta iska ilaaliya. Faman lam yajid, qofkii timir gabalkeeda hataa uusan heli karin, fa bikalimati tayiba, hadalka wanaagsan waxa waaye naarta iskaga ilaaliyo. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa Baabu tayibi alkalaami ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslimna wuxuu ku soo qaatay baabu alxafi cala asadaqati walow bishiqi tamra ow kalimatu tayiba ayuu ku soo qaatay. Marka rasuulkeena wuxuu yidhi: "Ittaqu nnaara," war naarta iska ilaaliya. "Ijcaluu baynakum wa baynaha wiqaaya," idinka iyo naarta dhexdiina waxaad iskaga ilaalisaan yeela, walow bishiqi tamra, timir gabalkeeda Allah ka dhige, macnaha binisfi tamra waay, timir barkeediiba Allah ka dhiga aad sadaqaysatiine, naarta iska ilaaliya. Marka xadiiska waxaa laga faa'iidaysanayaa oo aan ka qaadanaynaa waxaa sunno ah assadaqatu, sadaqada waa sunno, walow bilqaliili, walow haba yaraatay in wax la sadaqaysto. Ilaahay Qur'aankiisana wuxuu ku yidhi: "Faman yacmal," qofkii camal fala, "mithqaala darratin," wax la arko waxa ugu yar, shar khayran, khayr ah, yarow wuu arkayaa. Marka taas ayaa ku tusaysa marka walow haddaa wax la arko waxa ugu yar, atom baa la yidhahdaa, waxyaalaha microscopeka lagu arko ayaa la yidhahdaa, wax la mid oo khayr ah haddaad samayso waxa waaye waad arkaysaa. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa waxaa sunno ah raddu saa'ili idaa lam yajid macahu maa yuctiyahu bilkalaami allayin waalwacdi aljamiil. Qofka waxaa sunno ah qofkii wax weydiista inuu u jawaabo, hadduusan wax uu siiyo uusan u haysanin, inuu siiyo aan rabin, waxa waaye hadal wanaagsan inuu ugu jawaabo, hadal jilicsan inuu ugu jawaabo, waxa waaye ballanqaad wanaagsanna inuu u sameeyo, haddii Ilaahay wax na soo geliyo wax fiican baan ku siin doonaa inuu yidhaahdo. Xadiiska saddexaad, xadiiska labaad waxaa laga wariyey wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: "Waalkalimatu ayibatu Kelimada wanaagsan sadaqatun, sadaqa waaye. Muttafaqun calayhi. Wa huwa bacdu xadiisin taqadama bituulihi. Xadiiskaani dhirirkiisa uu noo soo hormaray. Xadiiskaani waxaanu ku soo qaadanay baabu bayaani turuqu lkhayri ayaan ku soo qaadanay. Marka xadiiskan waxaan ka faa'iidaysanaynaa ana alamra bilmacruufi wannahyi can ilmunkari wa ilaanatu alkalaami lilmukhaatibi min gayri ma ma'thamin sadaqa. Waxaa la yidhaahdaa xadiiskan waxaan ka faa'iidaysanaynaa macruufka oo la isfaro, munkarka oo la iska reebo, waxa waaye waa aad bay u wanaagsan tahay. Iyo hadalka oo la jilciyo, wa ilaanatu alkalaami lilmukhaatib, qofka la hadlayso inaad hadalka u jilciso. Hadalkaas aad jilcinayso hadduusanba dembi ahayn, sadaqaa lagu qorayaa. Taas waa macruufka ood farto, munkarka aad reebto, hadalka oo aad dadka aad u jilciso oo aad hadal dabacsan aad kula hadasho. Hadalkaas dabacsan aad ku hadlayso hadduusanba yuusanba dembi aha, hadduusan dembiba ahayn, sadaqaa lagu qorayaa. Xadiiska waxaa kaloo laga qaadanayaa bayaanu shumuuli sadaqati lianwaaci alkhayri. Xadiiskan wuxuu noo caddaynayaa inay sadaqada waxa la yidhaahdo noocyaha sadaqada waxa waaya inay shaamil ay tahay, khayr oo dhan inuu sadaqo noqonayo ayaa xadiiska qaadanaynaa. Wa in kaanat taqlubu fi lmaali, in kasta oo waxaa la yidhaahdo sadaqada in maalka ay ku badan tahay, haddii sadaqa la yidhaahdo in maal la bixiyo ay haalib ku noqotay, laakiin wax kasta oo khayr ah sadaqa ayaa la yidhahdaa. Walaakinaha takunu fii gayrihi, meel kalena sadaqa way noqon karta, waxaan xoolo ahayn na sadaqa way noqdaan. Waxaa la mid ah tabasumkaa la mid ah, dhoolla caddaynta, qofka inuu dhoolla caddeeyo oosan weji macbuus noqonin sadaqaday ka mid tahay. Wa latiifu alqawli, hadalka dabacsan oo jilacsanna oo aan hadal qara weynayn inuu qofka kula hadlana waxa waaye sadaqaday ka mid tahay. Iyo wixii la mida dhan, wixii oo khayr oo dhan. Sadaqada xoolo la bixiyo keliya ma ahan waayo. Xadiiska saddexaad, wa can Abi Darin radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalama: laa taxqiranna, ha yasin, min almacruufi, waxyaalaha macruufka ah, shay-an, wax un ha ka yasin, walow an talqaa, aaba la kulantidi, akhaaka, walaalkaaga, biwajhin talqin, weji furfuranba aad kula kulantid. Rawaahu Muslim. Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu istixbaabi talaaqati alwajhi cinda alliqaa'i ayuu ku soo qaatay. Marka almacruufu, macruufka, laa taxqiranna min almacruuf. Macruufka waxa waaye almustaxsin fi sharci, wixii sharciga ku wanaagsan baa la yidhahdaa. Taliiqun waxa waaye mutahallil bilibtisaami waalbashari ayaa la yidhahdaa. Marka xadiiskan waxaan ka faa'iidaysanaynaa waxa waaye waxyaalaha tawadiga iyo kalgacaylka keenaya oo dadka mu'miniinta isku keenaya waxaa ka mid a wejiga oo la furfuro, in laisu dhoola caddeeyo. Waxa waaye takhyiiru aldaahiri bima fi lqalbi min maxabbatin waayahay. Waxyaalaha isbeddelka keenaya muuqata waxyaalaha qalbiga ku jiro iyo maxabada ayay ka mid tahay. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.